Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday inay garab iyo gaashaanba ka heshay Imaaraadka Carabta, go'aankooduna uu yahay inayna dib Soomaali ugu soo noqonin ilaa go'itaan unbaa lagaga shaqayn karaa gudaha Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda maamulka Somaliland. Meesha qolyihii Somaliland wada dhistay ay waa hore kala dareereen, lagu kala tegay, dib aan laysu salaamaynin, dirir lagu wada hanjabayo, dadna layska xasuuqay, dowladnimona aan laga shaqaynin. Markaan sidaa leeyahay, waa Ciise, waa Samaroon oo diiday dowladnimada reer Sheekh Isxaaq, dantoodana raacday, dowlad gaarana dhisaya, dagaalna ku hanjabay. Dibna layskugu noqon maayo ayay dhaheen. Meesha Somaliland ay leedahay dowlad caano badan ayaa noo soo socota, dabna lagama shito dayrka Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiqda dhabta, dab lagama shito. Dadku dollar bay sugayeen, dollarra lama hayo, gaajo iyo macaluul ayaa loo baaba'aya. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ciidanka militariga Somaliland oo lagu wargeliyey inay ka tallaabo qaadaan kuwii diiday in 18-ka Mey la xuso. Wa-ayo kuwa 18-ka Mey in la xuso diiday ee loo tashaday ee lagu go'aamiyey in la gabagabeeyo? Iyadoon ogsoonnahay taliyaha booliiska gobolka Awdal ee maamulka Somaliland inuu ku dhawaaqay war aad u culus oo uu sheegay in 150 dhalinyaro ah oo Samaroon ah inay gacanta ku dhigeen, godka ku dhaadhiciyeen, ayna la xisaabtami doonaan cid walba oo dibadbixii ka qayb qaadatay iyo dagaalkii ka dhacay Booramana in la ciqaabayo. War Samaroon oo magaciinba waad baaba'deen ee meesha ka kaca. Horay baa inilii laayey, horay baa inilii dilay, horay baa dadkiini loo qixiyey, horay baa maaragtaa iniliigu digtay. Maantana ninkana inugu diganayo wuxuu leeyahay 150 qof oo Samaroon ayaan gacanta ku hayaa. Waa dilaal weyn oo Hargeysa laga soo diray. Wuxuu rabaa dollar inuu siisto. Dollar ninkaan dollar haysanin wiilkiisa dib damba uma arki doono. La socda Samaronow, ninkaan dollar haysanin wiilkiisa dib damba uma arki doono. Ciise oo dantooda raacday, dowladnimadii Somalilandna diiday. Xagga iyo Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud howlo waaweyn ayuu wadaa. Wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu isku dubarito, dib dambana kursiga uuna uga degin. Meesha mucaaradkii Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay Xasan u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay u yaqaanaan xukuumadda xilgaadhsiinta, inay baarlamaanka Soomaaliya ay u yaqaanaan baarlamaankii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Beesha caalamku waxay leedahay hawl baan wadnaa. Xog laysiiyeyna halkan maan rabaa inaan ka sheego, oo ah in la yidhi Xasan hadduu diido inuu ku soo laabto miiska wadahadalka, wax yar oo fudud baa ku filan. Maxay tahay waxa yaree fudud ee Xasan ku filan? Waxaa waaye inii dunida lagu wargeliyo, maadaama ciidamada nabad ilaalintu ay Soomaaliya joogaan, markii hal dal laga yimaado inta kaloo kale inuu ka degi karin, inuu dhammaysanayo hal sanoo cadaaba, hal sanoo Xamar uuna ka bixi doonin, hal sanoo qof xukuumaddiisa caalamka shirar aan ka qayb geli doonin. Waddanku taga waa la xidhi. Xaqiiqa Soomaaliya laga qabtaa la dhihi, sababta beesha caalamkaa Soomaaliya joogta. Beesha caalamka waxay u taagan tahay Soomaali midnimadeeda. Dalku tagaba waa la qaban Xasan, ilaan waa keligii taliya aan tabar lahayn oo daciif ah. Qodobadaas ayaan faaqidaya akhyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa gobolka Awdal. Waanu soo laaban Hargeysa oon dabka laga shidin, dadkuna aysan salaamaynin, iyo Cabdiraxmaan Ciro ku doobdhabaya inuu dowladnimo casriyeysan soo wado. Waanu soo laaban. Laakiin gobolka Awdal, taliyaha gobolkaasi ee maamulka Somaliland ku matala ayaa yidhi 150 dhallinyaro ayaan godka u dhaadhiciyey, god madow baan ku hayaa. Ninkii dollar haystan baa dib dambe u arki doona wiilkiisa. Qolyihii Samaroon, Samaroon markii horeba niman go'aan adag ma ahayn, niman dagaalama ma ahayn, niman wixii ku dhacay xusuusta ma ahayn, niman aargoosta ma ahayn. Waa niman baqbaq badan, waa niman boodbood badan.
Durbana way shiiqaan. Waxaad ogeydeen horraan inay 30 ka badan oo dhallinyaraa la dilay, 200 ka badan in la dhaawacay. Maanta markii dhaawaca laga yimaado, dhimashada laga yimaado, waxaa la leeyahay 150 nin. Bal ogow adi, taliyo boolis oo gobolkaas hadduu 150 qirtay, meeqaa qarsoodi loo hayaa? Dowladii sideedaba tiro saxa ma sheegto. Dowladii tiro saxa ma sheegto. Dowladii tiro saxa ma sheegto. Hadduu 150 qiray inay gacantooda ku jirto, 150 kalena si qarsoodiya waxay u xidhan yihiin iyo kuwa dil u dhintay. Sababtood meeshan waa la siminayaa. Xeryaha ciidanka Somaliland ayay ku xidhan yihiin oo loo qaybiyey 150 qof. Baa dareemaysaa inayna bannaanna tunnayn, gurina qaadaynin. Godad qarsoodi ah lagu kala xareeyey. Waa la cinqaabayaa. Wiil walba hooyadii buu wacayaa: "Hooyo, intaa iga soo geliya si cinqaabta la iga fudaydiyo." Waa nimanka Samaroona way jabeen. Samaroon waa jabay. Samaroon jeelal waaweyn baa loo samaystay. Samaroon waa jir dilan yahay, waana laga adkaaday xaqiiqda dhabta. Samaroon maxaa ka duway dhaalimiinta inay la dagaalamaan? War dalka waa la kala leeyahy, dowladnimo waa la wada yeeshaa, waana waxna waa la kala leeyahy, waxna waa la wada leeyahay. Dowladnimadu waa in ammaanka laga wada shaqeey, laakiin deegaankaaga in lagugu dilo waa khalad totally. Nidaam deegaankaaga kugu dilay oo dadkaagii soo duldegay cid aqbalaysaa ma jirto. Soomaaliya waxbay wada qaybsatay, waxna way wada, waxna way kala yeelatay. Hadday Somaliland ay leedahay dowlad gaar aan nahay, maxay reerkan u cinqaabaysaa? Ciise nabarka aan ku dhacaynin oo sheegtay inay dowlad gubad isteed dhisayaan oo ciidama ay soo geliyeen, ka keeneen ee maaragtay gobolka City, Jabuuti ka keeneen, dagaal la galeen ciidanka Somaliland, military Somaliland afduubteen, dhibaato kasta uu Ciise sameeyey oo saacadana lagu diganaynin. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Ninkii shantaada kaa reebi weyda sharci kaama reebo." Isaaq waa horay jabsadeen nimankan Godobursiga la dhaho, waa horay meel ku hubsadeen. Marka inuu wiil reer Sheekh Isaaqa intuu bartamaha Boorma shir ku qabto inuu dhaho 150 wiil ayaan gacanta ku hayaa, sharcigayna mari doonaan, waa jileeca Godobursi baan leeyahay. Anigu maamul gooni goosad ah, maamul arxan daran, maamul dabaqoodhi ah, cadow dabada ku haya uma nasteexaynay, waa wanaag ma dhahay. Xaqiiqda dhabta, Godobursi hadday la dagaalamaan nimankaasi inay dowladna noqonayaan, Ilaahayna garabkooda galayo, ajir iyo xasanaadna ay ku helayaan. Ciise wuxuu u dagaalamay maxay tahay? Waa dareen kiisa dhintana inuu khayr helayo, kiisa noolaada inuu sharaf ku noolaanayo. Sababta waxa lala dagaalamo waxaa u khayr badan kuwa shayaadiinta sharka wada ee adduunka sharka ku wada ee fasahaadinaya dhulka iyo beriga Soomaaliyeed, dalka dhulka muslimiin fasahaadinaya. Hargeysaan u laabanaya. Hargeysa ninkii wuxuu leeyahay shirar baa socda, 25 diblomaasiya ila joogtu leh. Anu ma garanayo meel ay soo mareen. Dowladda federaalka hawada annagaa maamulay lahayd, inkastoo la lahayd Etoobiya maraan, dowlad deegaanka ka tallaabaan. Ma Jigjigay diyaarada ka kacdaa Hargeysa tagtaa? Waa maya. Ma gaadiid bay ku maraan Tog Wajaale ka tallaabaan? Waa suurtagal in halkaas loogu sii diyaariyo gaadiidka dowladda oo halkaa laga qaado. Odaygu wuxuu leeyahay 25 diblomaasi ayaa 18 May kasoo qayb oo weli Hargeysa ku sugan, halkaana ka wada aqoonsi iyo inay Somaliland kala bartaan. Kolley waa la kala bixi, ismana sii saaraan doono. Dhinaca Xamar baan tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xogay soo gaadhay oo warbaahinta soo gaadhay, waxaa la sheegay inay beesha caalamku si kala duwan uga hadashay. Waxaa la yidhi Xasan hadduu diida Soomaaliya ma aha weli dal si xor ah u madax banaan. Xaqiiqda dhabta, Soomaali isoo gal ma jirto. Caalamku wuxuu meesha u yimid inuu Soomaali heshiisiiyo oo hal nidaam u sameeyo. Weli dib heshiisiinta baa la wadaa, Soomaali laisu keenayey. Hadduu Xasan ka gudbay wixii caalamku meesha u joogay oo caalamkii uu diiday, tala caalam bay meesha iyo baashu iyo markii hore Soomaali ku wada shaqeyn inuu caalamkuna isu keeno, ayagona waxay raalli ku yihiin loo wada dhigo, waxa ka wada shaqeeyo. Hadduu Xasan diiday caalamku inuu la shaqeeyo, Soomaalina la shaqeeyo diiday, waxaa lagu isku go'aansado, lagu heshiiyey in laga aamuso. Maalinku Soomaaliya ka baxa, nin diblomaasi wuxuu yidhi anu Jabuuti ma sheegin buu yidhi, laakiin dal qaaradda Afrika hadduu tago caalamku wuxuu ku wargelay in la qabto, Soomaalida doorasho loo qabto, in la xidho. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la xidhu noqonaya oo loo xidho keligii talis. Keligii talis ka tabar yar weligay dunida kuma arag. War khiyaaray, barnaamijka sheer gareeya. Ee mucaaradkana waxay dhaheen ninkan waa madaxweynihii hore iyo xukuumadda, waxay dhaheen xilgaarsiinta ayaan u aqoonsanay. Ibaa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheer meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.